Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan ku qabsoomay aaladda fogaan aragga ah waxa uu maanta la yeeshay wakiilada beesha caalamka, kaas oo ay ugu wada hadleen xaaladda dalka, dardargelinta doorashooyinka iyo shirka golaha wadatashiga qaran ee lagu wado inuu ka furmo magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay in wakiilada beesha caalamka uu la wadaagay in shirka ka furmaya Muqdisho ay diiradda ku saari doonaan ilaalinta hufnaanta doorashada iyo sixitaanka wixii qalad ee ka soo laabtay ku dhaqanka habraacyada doorashada iyo soo saaridda jadwal ay ku caddahay wakhtiga ay soo dhammaanaysa doorashada golaha shacabka. Wakiilada beesha caalamka ayaa la sheegay inay si wadajir ah ay u soo dhoweeyeen dadaalka ra'iisul wasaaraha ee la xidhiira sidii doorashada ay u noqon lahayd mid daahfuran oo lagu kalsoonaan karo. Xubnaha beesha caalamka waxay si gaar ah ay ra'iisul wasaaraha ugu ammaaneen kulamada wadatashiga qaran ee ra'iisul wasaaraha uu la yeelanayo musharaxiinta, bulshada rayidka iyo beesha caalamka si uu u dhegaysto talooyinkooda ku aadan hagaajinta hufnaanta iyo daahfurnaanta doorashada. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa u kala bedelay laba wasiir oo ka mid ah xukuumaddiisa wasaaradihii ay hayeen. Wareegto uu soo saaray ra'iisul wasaaraha ayuu wasiirka gaashaandhigga ugu magacaabay Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo horey uu ahaa wasiirka cadaaladda. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale wasiirka cadaaladda u magacaabay Xasan Xuseen Xaaji oo horey uu ahaa wasiirka gaashaandhigga. Labada wasiir ee loo kala bedelay wasaaradihii ay hayeen ayuu ra'iisul wasaaraha uu faray in sida ugu dhaqsiyaha badan ay xilalkooda ku kala wareegaan. Isbeddelkan ayaa ku soo aadaya xilli dalka uu galay xaalad hubanti la'aan ah, iyada oo cirka uu isku sii shareeray khilaafka u dhexeeya Rooble iyo Farmaajo oo ah labada mas'uul ee dalka haatan ugu sarreeya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.